Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda waa Oktoobar 21, waa 2021, waa maalimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo, daawadayaal, ismarkaana aan ugu horreysiiye ee dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in ay u dirtay diyaaradaheeda dhinaca ilaalinta xeebaha iyo istaraatiijiyadda inay ka hortagaan diyaaradaha Mareykanka oo ay sheegeen inay mar kale soo daqaqabeen muddo bil gudaheeda. War qoraal oo ka soo saaray xarunta dhexe ciidanka qalabka sida ee dalka Russia ayaa waxa ay sheegeen inay ka cadhaysan yihiin galaangalka diyaaradda US B-1B ee nooca istaraatiijiga duqeysa oo maraysay afaafka badda Black Sea qeybta Russia iska leedahay. Waxayna sheegeen inay u direen laba diyaaradood oo nooca Su loo yaqaano 30, Su 30 ayaan halkaas u dirnay si ay u hagaajiyaan ama u ambabixiyaan, ayaa layidhi. Diyaaradahaasi waxay ku tilmaameen diyaarado shisheeye oo doolara tag. Diyaaradahan waa kibir ayay ku yimaadeen. Mar walba ciidamada cirka dalka waxay diyaar u yihiin inay fogeeyaan, ayaa lagu yidhi, kuwo kasta soo xadgudba. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay arrimahaasi u dhaceen si nabadgelyo ah, islamarkaana ay qaateen dhammaan ayaa la hegitaankii dhinaca cirka ee ka yimid arrintaasi. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, ayaa golihiisa wasiirada ee dalkiisa isku shandheeyey toddobaad kadib markay soo dhammaatay codayntii iyo natiijadii kasoo baxday natiijadii dhinaca baarlamaanka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Thani, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu isku kala bedelay dhowr wasiir, waxaana wasiirada la magacaabay kamid ah Cali bin Axmed Alkawari oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda, isagoo si rasmiya looga dhigay tan iyo sanadkan bartamihiisa ayuu ahaa markaasi kusime. Markii ugu horeysay ayaa laba dumar oo kale lagu soo daray, iyadoo hal dumar oo kaliya ay golaha wasiirada koray ugu jirtay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xanaan Maxamed Alkuwari ayaa horey u ahayd, laakiin haddeerta waxaa lagu soo daray wasiirka wasaaradda waxbarashada haween laga dhigay iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qoyska oo iyadana haweeney laga dhigay, halka taliyaha ciidanka qalabka sidana laga bedelay janankii hore laguna bedelay Jenaraal LT Jenaraal Salim bin Xamed. Horeyna waxaa uu ahaa sareeye guud taliyaha ciidanka u ahaa Qaniin bin Shahiin Alqaniin. Waxaa sidoo kale la bedelay dhowr wasiir, iyada oo kamid wasiirada cusub la keenay Falax bin Naasir Al Thani oo laga dhigay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, iyadoo balse wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo kan caafimaadka iyaga xilliga ma bedelin. Wasiirka koobaad ee dalka Khalid bin Khalifa bin Cabdilcasiisna waxaa isagana la sheegay inuu sii hayi doono jagada ra-iisul wasaarenimada ahna wasiirka arrimaha gudaha. Isla dalkaasi Qatar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar wuxuu soo dhaweeyey islamarkaana uu qaabilay safiirka cusub ee dalka Masar ay usoo magacaawdeen magaalada Dooxa. Markii ugu horeysay muddo ku dhow 6 sannadood ayaa safiirkii dalka si Masar uu soo gaaray Dooxa. Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaana soo dhaweeyey islamarkaana ka aqbalay waraaqaha aqoonsiga Amiir Al Sherbani, siday sheegaysa wakaalada wararka Anadolu Agency. Waxaa uu la sheegay inuu hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey Mr Thani uu sheegay Mr Al Sherbani in uu rajeynayo inuu ka shaqeeyo shaqada loo igmaday oo ah hagaajinta cilaaqaadka labada dal ee walaalaha iyo kor u qaadista heshiisyada labada dal u dhexeeya. Dhowaan ayay ahayd markii safiirkii dalka Qatar isaguna uu gaadhay magaalada Alqaahira, xarunta dalkaasi, kaasoo ay loo magacaabay sarkaal caan ahaa oo arrimaha diblomaasiyadda yaqaano Salim la yiraahdo bin Mubaarak, oo ay bishii hore aqbashay dowladda dalkaasi Masar. Bishii Juun 5-teedii 2017-kii ayaa dowladaha Carbeed oo ay horboodasay boqortooyada Sacuudigu ay ku jirto Masar ay cilaaqaadka iyo xadhkahaba u gooyeen dowladda dalkaasi Qatar. Hagaag dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda xabsiyada ku yaala dalka Sacuudi Arabia waa laga soo cabanaya, isla markaana waxaa la sheegay in sidii garaacis loogu waday mid ka mid ah dadka bini'aadanimada u dhaqdhaqaaqa walaada Muuse Alqarni uu u geeriyooday kadib markii ay dileen kooxo, ayaa layidhi, waxaa layidhi argag kooxo, waxaa layidhi xagjiriina oo iyagu ka mid ah maxaabiista. Maxaabiistan ayaa la sheegay in ay garaacis aada u xun ay u geysteen Mr Alqarni oo isagu sanado badan oo 14 sannadood xidhnaa. Waxaa la sheegay inay madaxa iyo wejiga ka dileen, islamarkaana aan la geynin adeeg caafimaad iyo gargaar caafimaadna loo fidin, taasoo keentay dhigbax inuu ugu dhinto cusbitaalka gudihiisa. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay u arkaan arrintaasi masiibo bahdiltii ugu weynaa, iyadoo ay ahayd, ayaa layidhi, inaan xabsiyada laysku dilin. Dowladaha adduunka o dhan ayaa ka hortaga inta badan in xabsiyada laysku dilo, islamarkaana ilaaliya samcadda dadka asluubta ee ilaalinaya goobtaasi. Taalibaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay xaflad gaara u qabatay dadkii ay ehelkoodu isqarxiyeen. Waa dadkii iyagu ismidaamiyey ee markaasi ka tirsanaa dagaalyahada Taalibaan. Waxaana la sheegay in dadkaasi qoysaskoodii la siiyey abaalmarin lacageed iyo dhuleed, kuwalkaasoo la sheegay in guryo looga dhisi doono dadkii ay ka dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha, sihayaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa xaflad weyn oo ka dhacday hoteelka Intercontinental ee magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi waxaa lagu qabtay xafladan oo la sheegay in la sii doono dhaqaale aad u xoogan dadki. Qaari Saciid Al Khasti, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Siraajudiin Xaqaani uu ku tilmaamay dadkaasi shuhado iyo kuwo u dhintay islaamka iyo dalkooda hooyo. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen geesiyaasha islaamka iyo sidoo kale horayaal, sidaa daraaddeed waa inaanu u duceyno. Xafladda qoysas kasoo qayb galaan ayaa duco loo qabta, waxaana sidoo kale loogu duceeyey in Ilaahay u naxariisto islamarkaana uu ka abaalmariyo.
Waxyaalihii ay geysteen. Intaasi waxaa lagu daray in lasii doono qof kasta bagcad uu dhisto ama qoys kasta, sidoo kalena lasii doono lacag dheeraada oo naqada ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee haatana ee Facebook. Shirkadda Facebook ayaa la sheegay in ay magaca iska bedelayso. Halakayn xoogan iyo falxumooyinka shirkadda Facebook ee ku hayso dadka iyo bulshada akhlaaqdeeda iyo sidoo kale dadka xanuunsanaya ee isticmaala ee dadka ka aflagaadeeya ayaa la sheegay in ay Maraykanka ruxday, iyadoo dalka Maraykanku ay haatan lasoo banbaxeen tallaabooyin adag. Dhowaan waa tii lagu tilmaamay in dhibaatooyinka Facebook uu ku hayo akhlaaqda iyo da'yarta uu la mid yahay kan uu sigaarka ama tubaakada la dhuuqo ee dadka isticmaala maandooriyaasha noocaas oo kale ah ay isticmaalaan ay la mid tahay. Haatan waxaa wararku ay sheegayaan in Facebook la doonaya in magaca laga bedelo. Sidaasi waxaa sheegtay wargeyska leedahay Verge oo isagu soo xiganaya ilo. Hase yeeshee shirkadda Facebook ayaa ka gaabsatay in magaca la bedeli doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in 28-ka bisha marka la gaadho shirkadda Facebook ay qaadan doonto magac cusub, balse shirkadda Facebook oo la weydiiyey magaca cusub ay lasoo mabixi doonaan iyo qaabka uu noqon doono dadka hadeerta ku leh koontooyinka ayaa ka gaabsatay. Balse dhowr shirkadood oo Maraykan ayaa horey magaca looga bedelay iyadoo aan waxba laga bedelin dhinaca markaasi domainkii ama waxa loo yaqaano URL-ki la raaci jiray ee sida www oo kale. Waxaana la sheegay ama waxa loo yaqaano WW oo taagan World Wide Web oo markaasi webkii adduunka isku xidhaya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay ku dayo doonaan shirkadda Google iyadoo la baxday Alphabets, taasoo markii dambena markaasi magacii Google weli uu sii joogay, balse way diideen inay hadeerta ka hor dhacaan. Waxaana la aaminsan yahay in cadaadiska xooggan ay saaran ay arrintaas ka dhalan doonto. Boqortooyada Sacuudiga, magaalada Riyaad waxaa lagu qabanaya waxaa loo yaqaano diraacda dabaaldega iyo ciyaaraha diraacda ee 2021 ayaa la sheegay, iyadoo 2021 bishan la qaban doono 26-keeda. Waxaa kasoo qaybgeli doona kooxo kala duwan, kuwa heesaya, kuwa maaragtay ciyaaraya, kuwa kubado iyo kuwo kale oo kala duwan. Waxayna noqon doontaa xaflado waaweyn markii ugu horeysay, taasoo uu doonaya inuu dhalinyarada ku jiheeya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo isagu sheegay in dhalinyarada uu sameyn doono mashquulin iyo weliba riwaayado iyo waxyaale lagu jiheeyo, sida hadalka loo dhigay. Waxaa arrintan imaanaysaa iyadoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu dhalin rog ku wado ninka dhalinyarada oo sheegay in qaabkii hore ee ahayd dhinaca hidaha ee Islaamka ee conservative-ka ah laga soo rari doono, la keeni doono bulsho casri ah. Dhowaan ayaana warbixin taageertay arrintiisa waxay kasoo baxday qaar kamid ah dalalka Khaliijka, kuwaasoo sheegay in dhalinyarada Khaliijiyiintu ay u baahan yihiin xornimo dheeraada. Balse waxaa kasii dambeysay warbixin kale oo iyadoona soo baxday oo la sheegay in baraha bulshadu ay dhalinyarada Khaliijiyiinta iyo kuwa kale caalam Islaami, gaar ahaan waqooyiga, bartamaha iyo waqooyiga Afrika iyo weliba bartamaha Asia oo laga jeedo wadamada Bariga Dhexe, ay ku sugan yihiin baa la dhibaatooyin aada u xoogan, iyo weliba waxaa la yidhi wadamada kale ee bartamaha dhinacan kasoo xiga Ruushka ee Muslimiinta ah oo akhlaaqdooda ay duntay ama baabaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Russia, Sergey Lavrov, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay taageerayaan qorshaha loo yaqaano wax ka bedelka qaab dhismeedka Qaramada Midoobay iyo in wax laga bedelo dalalka ICC. Isagoo hadlayay ayuu waxa uu sheegay in ay qorshahan ay ahaa mid soo jiitamayay. Wuxuu yidhi markii horeysay Qaramada Midoobay la sameynayay, dalalka adduunka xorta 50 kama badnayn. Markii dambe ee golaha guud la sameeyeyna 70 iyo meelahaas ayayna ahayd. Markii la badiyey ayuu yidhi ayay ahayd. Sidoo kale ayuu yidhi laga dhigay 12 ilaa 15 xubnood golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee shan ay tahay joogto, iyaduna intaas ayay ahayd. Laakiin maanta wuxuu yidhi xubnuhu waa 193 dal. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo, ayuu sheegay Mr. Lavrov. Lavrov waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in dalalka shanta iyagoo xilka gaarka iska saaray iyo 10-ka lagu sii daray iyagoo cogta joogtada aan lahayn wareegtada ah ay helaan mar walba codad ku filan, ay helaan ayuu yidhi mar walba mas'uuliyad ku filan oo qaataan. Laakiin wuxuu kaloo duray in reer galbeedku aysan qoonto ka sugin haddii la kordhinayo xataa golaha. Wuxuu yidhi wadamada reer galbeedku lix bay helaan ayuu yidhi, waxaana weliba ku jirta dalka Japan oo ayaga u ah ayuu yidhi iska daba raace. Sidaa daraaddeed dalalka maanta qorku ka maqan yahay waa dalalka qaaradda Afrika, kuwa Asia iyo wuxuu yidhi kuwa Latin America. Sidaa daraaddeed waa in la helaa ayuu yidhi isku dheelitirnaan dhinaca caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in dalalka soo koray ee dhaqaale ahaanna koray, siyaasad ahaanna tadhahay ee ballaadhay ay u baahan yihiin in lagu ixtiraamo, in la siiyo cod. Taas waxay ka dhigan tahay in dalka Turkiga madaxweynihiisu uu raadinayay markaasi inuu xubin ka noqdo golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Haddana waxaa la isku sii hayaa, ma golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha aan joogtada ahayn baa la kordhiyaa, mise waxaa la kordhiyaa xubnaha joogtada ah ee codka diidmada qayaxan yeelan doona oo ku kooban oo keliya shan dal oo ah Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, dalka UK iyo Mareykanka? Hagaag dabashana qiimaha leh, waan eegi doonaa wararka wacala dhinaca dunaasiyadda hadda wixii kasoo kordha. Tan inta sarki doona maana.